Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si rasmi ah uga sheegay in dadka dhaawacyadooda ay culus yihiin loo qaadi doono dalka dibaddiisa. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sidoo kale tegay goobtii uu qaraxa uu ka dhacay iyo weliba isbitaalada ay dhaawacyadu yaalaan. Waxaa ka warramaya oo warbixinta warkan noo soo dirtay Faadumo Cabdiqaadir Xasan oo Muqdisho nooga soo warranta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta u tacsiyadeeyey dadkii ku waxyeeloomay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalka dibadiisa loo qaadi doono dadka qaba dhaawacyada ad adag ee shalay ku waxyeeloomay qaraxii gelinkii dambe ka dhacay isgoyska Zoobe, si halkaasi loogu soo dabiiba, ayuu yiri. Isagoo sii hadlaya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sidoo kale xusay in aas qaran loo sameyn doono dadkii shalay ku dhintay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Waxaana uu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu inay hal meel ugu soo wada jeestaan cadowga Soomaaliyeed. Intaasi kadib ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre booqday cisbitaal Madiina, isagoona dhiig u shubay dadkii dhaawacyada qabay ee ku jira isbitaalkaasi.
Ka naxsannahay, ka xunnahay wixii dhacay. Tacsi aan u dirayno eheladii dadkooda halkaasuu ku geeriyooday, tacsi aan u dirayno dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Mar labaad waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed inay tani tahay dhibaha la mari doono mid ka mid ah, si marka ugu dambaysa aan u gaarno meesha aan hiigsanayno. Waxaan rabaa inaan qof walba oo annaga naga mid uu ogaado maanta inaanay ahayn maalintii la niyad jebi lahaa. Inay niyaddeennu adkaato waa muhiim. Waxaan anigoo arrimahaas ka duulaya waxaan magacaabay guddi ka kooban golo wasiiro, culimo, bulshada rayidka iyo dhammaan dad Soomaaliyeed oo ka shaqayn doona sidii loogu gurman lahaa dadka ku waxyeelooba halkaasi. Saddexda shay oo guddigaasi ay ka shaqayn doonaan ama afarta shay oo ugu horreysa waxay tahay: kow, in ay jirto meel gurmadku uu ka dhacayo. Hadda meel baa jirta gurmadku uu ka dhacayo dhinaca amniga iyo milatariga. Meel waxaa jiri doonta gurmadka shacabka uu ka dhacayo oo guddigaani iyagu ay mas-uul ka noqon doonaan. Waxay ka shaqayn doonaan in loo gurmado, kow, dadka weli aan la ogeyn meesha ay jiraan ama meesha ku waxyeelaysan. Labo, loo sameeyo aas qaran dadka meesha ku geeriyooday, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Dhanka kale, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isna dhankiisa kormeer ku tegay cisbitaal Madiina uu saxaafadda kula hadlay gudaha cisbitaalka ayaa waxa uu u tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxaasi. Waxaana uu sidoo kale xusay gudoomiyuhu in tan ay ahayd musiibo qaran, islamarkaana la doonayay in lagu baabi'iyo shacabka Soomaaliyeed een waxba galabsan.
Dhibaata way inagu dhici jirtay, laakiin tan shalay dhacday waa mid taariikhda Soomaalida si gaar ah u khusaynaysa. Ma ay dhicin tanoo kale wixii shalay ka horreeyey. Waa xasuuq, waa masiibo, waa arrin aad iyo aad argagax iyo naxdin u leh. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantii aan leeyahay tacsiyo. Ma aha awal koox iyo dad iyo ehel ayaynu odhan jirnay, Ilaahay idinka samirsiiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, Ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto, inta noolna samir iyo iimaan guud ahaantood ha ka siiyo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.